Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Press TV, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkana. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow uu markii ugu horreysay taariikhda ammaanay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegana inuusan mar dambe waxba ka sheegi doonin. Waxaanu idinla wadaagi doonaa hadal uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen beel ka soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaan idinkaga henaa markii ugu horreysay taariikhda Muuse Suudi Yalaxow hal arrin uu ku ammaanay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sababta keentay in Muuse Suudi uu ku dhawaaqo in uusan mar dambe nidaamkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waxba ka sheegi doonin. Wararkeena kaleetana waad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta waxa uu galayaa maalintiisa labaad, qodobo laga doodayo, kuwo laysku mari laayahay, xilka qaadista taliyayaasha ciidamada, muddo kororsiga maamul goboleedyada iyo 100 milyan oo laysku haysto ayaan warar dheeraada idinkaga heenaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay kulamo gaargaar ah uu ku xalinayo kacdoon lagu diidan yahay nidaamkiisa kooxeysiga. Warar ayaan idinkaga heenaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka cagajiidayaa in safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka laga dhigo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo haatan eedo kala duwan loo jeedinayo, islamarkaasina Villa Soomaaliya kala in loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee waddanka Imaaraadka Carabta, waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kulan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya iyo waxyaabihii lagaga hadlay. Xogahaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dagaal beeleedyo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe oo aan faahfaahin idinkaga heyno khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan. Aan ku bilaabo Muuse Suudi Yalaxow oo ah sanatar ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, laguna yaqaano in si weyn uu u dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay taariikhdu waxa uu sheegay in uusan mar dambe wax ka sheegi doonin nidaamkii maamul ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi oo hadalkan ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen beel ka tirsan beelaha Mudulood oo uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in bulshadu uu la wadaagayo go'aankiisa ah inuusan wax ka sheegi doonin nidaamka maamul ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Muuse Suudi Yalaxow uu ku sifeeyey Madaxweyne Farmaajo qof dhintay sida isaga hadalka ugu dhigay, balse qeybta dambe ee hadalkiisa waxa uu ku yidhi: "Madaxweyne Farmaajo nidaamkiisii maamul ee tegey diyaar umihii inaan hadda wixii ka dambeeyo wax ka sheego." Hadalka Muuse Suudi Yalaxow ayaa laga dhadhansan karay inuu ku muujinayo caro uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo isku dayaya in uu ammaano Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadalkiisa waxa uu ku muujiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si walba oo ay u kala fikir duunaayeen beelaha Hawiye, waxa uu sheegay inuusan kala qayqaybin, isaga oo tilmaamay in beel gaar ah xuquuqdoodu uusan ku tumanin. Muuse Suudi Yalaxow, Cismaan Xaadoole iyo xubno kale oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa aad kaga xumaaday tallaabo uu ka xishooday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhigay shakhsi ay wadato xaaskiisa, waana Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Muuse Suudi ayaana hadal aad loogu qoslay ka yidhi munaasabadaasi. Dhinaca kalena, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta waxa uu galayaa maalinta labaad. Qodobo waaweyn ayaa laga doodi doonaa. Qodobada laysku mari laayahana waxaa ka mid ah xilka qaadista taliyayaasha ciidamada, muddo kororsiga maamul goboleedyadu ay sameysanayaan iyo lacag 100 milyan ah oo wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku heshii waayeen. Madaxtooyada dalka lagaga arrimiyo maanta waxay martigelinaysaa shir kale oo aanan caadi ahayn oo ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku shirayaan madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyagoo arrimaha laga shirayo qaarkoodna hore layskugu fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in madaxda maamul goboleedyada uu usoo bandhigo ajanda cad oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha la tacaamulka maamul goboleedyada. Ilwareedyada lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland soo bandhigidii shalay ay soo bandhigeen arrimaha la xiriira xilka qaadista taliyayaasha ciidamada ee la shaqeynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanan go'aan toosa laga gaarin, iyadoo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland qorshaha ay soo bandhigeen uu ka soo horjeestay Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayo in maanta lasii gorfeyn doono qodobada qaarkood, go'aana laga gaari doono. Kulankii ugu dambeeyey ismariwa ayuu kusoo gabagaboobay.
Iyadoo uu inuu furmana uu wakhti uu qaatay, maadaama la wariyey in madaxda maamul goboleedyada qaarkood imaanshahooda Villa Soomaaliya ay caqabad ay ku noqotay in ciidamadoodu ay gudaha ugula soo galaan filada. Wareedyada ayaa sheegayo in lacagta 100-ka milyan ah ee laysku haysto maamul goboleedyada ay doonayaan in 40% ay qaadato dowladda federaalka, halka 60%na la siinayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas waa sida ay kula tacaamuli jirtay dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa in la simo sida loo qaybsanayo lacagta kabka ah oo ay Bangiga Adduunka ama deeqbixiyaashu ay ku kabaan Soomaaliya, in si siman loo qaybsado. Taasina waa midda laisku mari laayahay oo ayna u muuqatay inay suuro gelin karto in shirkani uu fashilmo. Wareedyada qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ay suuragal ay tahay in shirka intuu socdo xilka qaadis lagu sameeyo taliyayaasha militariga, booliiska, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada lugta iyo xubno kale oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya, kuwa oo la warinayo inay xiriir dhow la lahaayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay kulamo uu ku xalinayo kacdoon lagu diidan yahay nidaamkiisa maamul ee kooxeysiga ee ku aadan in maamulka dowladnimada Soomaaliya uu kusoo koobay Damul Jadiid. Kulamadan ayaa waayadii ugu dambeeyey waxaa waday beesha isagu ka soo jeedo oo si weyn u diidaneyd qorshaha uu markaasi ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuwa oo si weyn u diidan sida ay ku bilaabatay jaanqaadida dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay tareenka uu wadaha uu ka yahay in cid walba uu qaadi doono, qof gaarana aan laga tegi doonin. Hase yeeshee, toddobaadkan markii uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u magacaabay shakhsi xigaalkiisa ah, xisbina ay ka wada tirsan yihiin, ayaa si weyn waxaa kaga carooday beelaha dega magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo kacdoon waday, ciidamana aruurinayay, kulamo gaargaarana ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kaleetana dib inay u soo celiyaan isku dayeen ciidamadii Badbaado Qaran ayaa xaalku waxa uu noqday mid marba marka ka dambeeya sii xumaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana deg deg Villa Soomaaliya ugu qaabilay xubnaha beesha Galmaax Yunis, siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda ciidan, waxaana uu ka dalbaday inay fursad ay siiyaan, islamarkaasina uu sheegay inuu ku abaalmari doono xilal kaleeto, sida laga soo xigtay ilwareedyo xilkasa uu kulankaasi goobjoog ka ahaa. Xubnaha kulanka ka qayb galay oo uu Muuse Suudi ka mid yahay ayaa lasoo wariyey in uusan ku qancin, diidana inuu sawir la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, kulankii xalay Villa Soomaaliya ka dhacay laguma guuleysan in beesha Galmaax Yunis lagu qanciyo in guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo shakhsiga uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay soo jeediyeen in deg deg shakhsigaas lagu bedelo Muungaab oo ay beesha iyada doonayso in shakhsiga loo magacaabo. Xasan Sheekh ayaa ku xushay marka la eego Madaale in ay xigaal wadaag yihiin iyo inay xisbi ka wada tirsan yihiin. Geesta kalena, Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo aanan caadi ahayn. Kulamadan ayaa loogaga arisanayaa xil gaar ah oo loo magacaabayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo eedo kala duwan loo soo jeedinayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirarkan gaarka ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka arinsaday nuuca xil ee loo magacaabayo Rooble oo eedo kala duwan loo jeedinayo. Waayadii ugu dambeeyena uu soo ifbaxay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Rooble ayaa doonaya in deg dega xilkan loogu magacaabo maadaama uu banaanka u yimaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo eedo kale oo Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed uu u soo jeediyey oo ah inuu afduubay brofesorkaas oo dhowaan xil sare madaxweynaha cusub ee Kenya uu magacaabay. Rooble oo arrimahaas ka duulayo ayaa ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee waddanka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, Xasan Sheekh oo arrintaa ka talageliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay noqotay in ay daba dheeraato. Kulamada waxay soo bilowdeen 2 habeen ka hor, xalay ayay soo gaareen ilaa iyo maanta. Wararku waxay sheegayaan in go-aan lagu dhawaaqi doono. Hase yeeshee, Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa go-aanka ugu dambeeyo, iyadoo ay u muuqato in ra-iisul wasaaruhu qanacsanaan buuxda uusan ku haysan in Rooble loo magacaabo xilkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si weyn dadka arrinta ugula socday ay ku eedeynayaan inuu ka cagajiidayo in safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka uu u deysto in loo magacaabo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda naqliya wax la yaab leh ayay ku tilmaamayaan in Rooble ilaa iyo wakhtigan xilkaas kooban uu toogo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka cagajiidaan magacaabidiisa. Daana warkii aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Press TV waa naga intaa. Tan iyo kulantay dambe, nabadiyo warsan.